Naa Shukriye, habaan ii kaalay ilaashaad ku siin. Ilaa ilaa cimrigaaga waraagin geel dhalan loo kustaabay. Laa islaantii aawa xagee?
Islaantiha?
Hooyo.
Way baxday saak.
Ilmihii ayaa dakhtay, maxaad iigu sheegi?
Inaad ogeyn kumoodeen.
Meel ka ogaatana kaa kama.
Islaamada maalin dhow xaggaa ka fadhina ayadoo qori baktiga siisay.
Haa, naa maanta maxaad isku dhuraysay hooy?
Yaa xagee ka timi?
Oo meeshaa ka yimid maad ka shaqaysa? Maxaad layga cawlan?
Xaafadii baad soo shiiday.
Naa waa shiidaadu, maxaa layga cawlanta meesha ku dhigay?
Dibadda.
Maxaa nabad baa la sugaysa?
Ee warna lama sugayo.
Naamaba rabo bayga tahay hooy, runta ma kuu sheega?
Haa.
Saaka waa faraxsan.
Hay.
Cajuusad baabad ii haysataa oo cimrigeyga cuntay, 15 jir baan kugu dhalay.
Hay.
Maxaa layga cawlanta?
Yaa ku dirsaday?
Naawaadi hooy, runta ma doonaysa?
Haa.
Aqalkan duqaygii way ka haday.
Sax.
20 jir baan kaa dhigay.
Hay.
Inaanka warkan kuu diiqaysana ee qudradda halkaa ka daldalaysana ma rabo, anaa saaka iska shaqaysan.
Marxaba.
Jaag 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 jaag. Maxaa?
Adiga waa la duulduumaya.
Waxba ma doona jirta garta, waan boodaa.
Eh,
Waan boodaa hooy.
Maxaa la soo sheegay?
Na maxaa lay soo sheegay? Da waad cidhiiriseen oo markiina ay cidhiidho khaasiyaan baad dad iga dhigteen.
Hay.
Adiguna hooy 20 jir baa.
Hay.
Waad shaqaysataa.
Hay.
Xoola kaama maqna, adduun kaama maqna.
Ogta.
Aqal yarood igu dul qufulaysay unbaa saar inantaadi qurux badan
Halkaa.
May ma fadhiiso.
Fadhiiso bal wada
Nameeda fadhigaan.
Ee bal eeg.
Maxay kaa dhubi?
Fadhiiso. Ee bal yar fadhiiso. Shaydaanka naaro. Maanta kii waaweynaa baa ku haystay.
Shaydaan ima haysto.
Maxaa kuul?
Shaydaan
Ee ilmaha yara jaarka laga soo horjeeda inantaa ku waalatay sidaayo. Ina keena jaarka laga soo horjeeda. Ee marbuuca la dhacday ku dakhrisay.
Maxaa kaaga xidhan adiga?
Maxaa kaaga xidhan? Maxaa ka dhigan?
Namaadaa dhiiggiisa bixinay.
Anaa arkay markay dadka.
Naanagaamu. Namaamu.
Dadka daa, ummadda daa waa ka dhex baxday. Oday baa kuu soo helo kuu dhisaya.
Noqday anigu hadba raadso oday oday ma baahan.
Anu waa ii diyaar.
Anu waan helay.
Anu waa diyaar.
Anugu doogi yaroo la sareedo xabiibi albi yidhaahdo waa helay. Maxaa adii kaa dulbaray?
Anaa kuu keenaya oday.
Waxba ani haykeen, adu isku keen, adu gal magaaladaas waad haysataa adduunyada aan kaaga tegay, waad burkaaga cawrada hoy kaaga ilaa ya.
Anu gurkaagama baahniye.
Hee.
Aqalaa ii jiray soo halka adiga arka aqalaa.
Aqalada ayaa lahaa xoogayga duqaygu ka haday, aqalada ma adigaa lahaana? Ii sheeg aqalada ma
Oo way daadisay biyaha.
Biya biya caloo loo diiday.
Waa problemka socdo.
Ilaa ilaa.
Na odayga igaba biyo masiina kan odaya baa
Ooyo balsi yar barcabe haraad bay.
Iska cabo, anaa ku dhalay, waxaan ku hooy. Ama kiniinkiiba u soo wada waan ka ilbaxay kiniini waa ka.
Kaniina.
Filinkaaga.
Kaniina kuma siino.
Filinkaaga.
Shiiroona kuma siino.
Waxba Na odaykaaga.
Odayna waa kuu dhisaya. Anaa qalanaya baa mid ka saaranaya dadka. Kaa markaan ka saaro waa yaha hagaajinaya. Iga iga iga.
Naanaga celi dabada ii xanuunkaa.
Quraan saar baa saaraya salaanta gabadha mee. Wadaadda may jiraan dhulka quraan saaran?
Way jiraan agteeda, ma dheero.
Halkee?
Kiiska dhinaca ayaga agteeda.
Dee haba igu yeedh.
Gabadh sideeda u xanuunsatay maalin dhowda la quraan saaray.
Maasha Allah. Mee quraan saarku wado?
Haa wallahi.
Waa la isku raacay bay.
Marka u baahan.
Haa. Macala aniga ka fadhiisanaya. Labadeena waxaana quraan saar woy.
Lamaan nagu yeedhaa ma waran.
Haa. Waxaan soo iibinaynaa wan baruura. Wan baruura. Meeka ma shugin. Wan baruura soo iibinaynaa kow. Bariis, soos, salaadkii, beetraabkii, shindigii, wax kastaan u samaynaya. Markay quraan saarka dhameeyaan, wuxuu ku yaqaan. Ma fahamtid? Haa. Anigoo hooyaday waa quraan saaraya.
Adamayso.
Haa. Kabana hooyo quraan saar.
Labadiina kee wax migo qora quraan waa lay saaray, neef waa lay qalay, neef baad ka dhisay, dibi baa lay qalay, dibi waa la idamiibay, maskaxdaydu way fiyuuba, aniga dabiibay dabada kugu dhacay kawdi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dabiibya inigaa u baahan, dabiibyo labadiinaa u baahan.
Sheeko guud. Waan ku quraan saaraya, waan ku quraan saaraya.
Haa xabiibi.
May maqash?
Way dhan.
Indhahayga.
Waa sida.
Way dhan tahay qur-aanadaan.
Maxaa kuuri danaan leh, waan baxaya imika, ma fahanti?
Way dhan tahay.
Meel baan u shaqo tegayaaye, haadha intaan soo noqonayo iska sii jibsayaa macaan.
Haye.
Hooyaday macaaney, isii jibsayaa maama.
Marxaba.
Hay hay, salaamada hooyo. Adna qadadii alaabta wada wad, hawsha gel ka sii, sharaabka noo laaq, salaadka noo samee.
Marxabo wey.
Dhul keligaa la rabaa.
Naa iga bakti yidhaahdeen. Namad iga bakti yidhaahdeen.
Waa maxay?
Na iga bakti yidhaahdeen.
Maxaa dhacay?
Maxaa iga bakti dee saxaaba la yidhi.
Kama shaqaysan karo?
Ma igama shaqa, iga daadi bahalka.
Waan dhegeysanaya.
Dee see u dhegeysan?
Waan ku shaqaynayaa.
Naabadoqda madaxa ka qaad baa lagu yidhi.
Iska jiibsaado.
Naa iga dhig, iga dhig. Isi piyaarka iga dhig. Iga daa bahalka.
Fadhiiso barorta.
Aan fadhiista, iga dhig bal iyaga.
Qofku waxaa yidhi hadduu 70 gaadho in yara saasa.
Naa 70 maa 20 jir baan.
Yaa kiiga ha igu dayna.
Hey, 20 jir baan.
Wala fadhiiso.
Hayo, ha fadhiista, iga bakti.
Farxanku igu hala sheekh.
Iga bakti.
Fadhiiso.
Madaxii baabad iga qaadan.
Dadka ilaa la baraya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Problem badan asaas inaan loo keentay.
Marka
Ilaahay bay ii keentay. Anigu intiidaa ku ixtiraamaya, ku shaqeynaya, oo iskaga dhaadhici shaqada bay cabtay. Oo naxdida buurada bay cawridaba, cambaartooda iga soo yaacdayba. Acuudu billaah.
Waa la isku yimiday subax waliba ba igu shidun telefoon. Naagtii aqalka ii kaa dhex dhigtaa ima ha timaado iyadu. Sufar biyaan iyo caagad biyaan baa laygu qabanaya. Subax waliba markay baxdana baafaf iyo adduun bay igu shidanaysa. Duqdan madaxaba ka sii qaad bay leedahay. Waa laba naagood oo ii heshiiyey. Way la ogtahay filimka.
Balkaalay go'an inankaaga yaraabada tahay waa khadhi maaha uba sababaqada. Maxaa ku jiray? Maxaa ku dhacay adeer? Aabbaha malaha odayg maba dhanaba, alla odayg malaha ma dhanna, iska halaabe inankaygaan ku dhaadhicinayso. Waa inaan u sheegaa inankaygan waa miskiin. Hooyo. Suhayb, taale maama, isoo fadhiiso. Aabbo, aabbo, mugaayida aabbaa markiis uu kala hadlayay, maxaa ku dhacay hooyo? Hooyo, aabbaha maxaa ku dhacay? Inankii baa wada dakray baan oo kaala dhiiggiisto waaba kuugu yeer adeer aabbo ah.
Hooyo, odayga aaba isku mid anagoo isku kulusha, aabahayna waa masaakiinta. Aabahayna xilligeeda ma garanaysaa, waad iska bogsan xaafadaas inay kuu ducayna, wax mag waxaan ka qaadayni ma jirto. Hooyadaana dhageysan buu igu yiri.
Hey, way tulaayay macluhu igu kaa jiray.
Aa way dembiga naga
Hooyo, aan kuu sheegaa anigu hooyo otasnaanka ugu qabahoo dhulka fadhida ma fiicno, dadkoo dhan baa ku wada joogsan, wayba bururtayba. Laakiin islaanteeda ay hadlaysa, ayga joogta, naa igu joogsanin, naa maxaad ka wacdasatay ummadii bay wixii soo miira hooyo ama jaar baad doontaa wuu ku odhani, wuxuu ku odhanaa baa ma jaar baad doontaa anigii oo ah eeyaahe jaar dhiigga maxaa mafa maxaa ku bal u duceeyay. Ana wuxuu kaan ah majaar baan doontaa majaarkeeda.
Xabiibi, ani xaafadda kuu ducaynane.
Adigu aabaha maxay ahayd yad aqbalaysa? Aabaha wad aqbalaysaa mise anaad aqbalaysa? Aabaha muxuu adigu aabaha urkiisa ma ku siiyaa oy anuu?
Hooyo, aabbahay waa masaakiin.
Hey, aabahay fisro war maxaa tiri?
Aabbahay waa masaakiin.
Way tolaaye timaa ciida waan ku daynay aabahaga miskiinka ee xaajiga ee fariidka ee saa u duura. Aabbahaa saas waa bay ku wareegaan birig birig.
Hooyo, aabbahay muxuu sameeyaa?
Makaraafiibaade waa kaase ma ooyinte, ma fahmaysida markaa fahmi doontaaye.
Hooyo, anigu Mayna siiri buu qaataa aabbaha, siiri ayuu qaatay, dariiqyaashu mara oo dadka dhulkaas socdu bir bir maba dhinaba aabbaha.
Oo habeenkii siiflee buu qaataa. Hooyo, habeenkii horta fiid iska seexda.
Fiidku seexda, way kulaayay maciisaday alla yaa joojiya hooyo, iska ama xoormayside markuu siiriga afufay dariiqya socmaa ku tusaa digdig teeniisoo dhan buu ka shaqeeyaa runta ma dooni wixii xaggaa mareeba inanta inanta hooyo, ani waxbaa iga dhiman. Oodi ay arkayaa managaan iga qurxoo meerayaa dee wax kaa ku dhacay hooyo.
Maxaan sameynaa?
Xanuunkii maskaxdaa ku dhacay. Qofku xanuunka maskaxda hadduu ku dhaco, qofkiisa ma arkayaba ee qurux badan la ilaaci xaggaa joogta ee wax walba saa ugu diyaarinaysa ee kabaabulka saa u qarqaraysa maba arkayaba beres oo tahay. Anaa kuu sheegay, waxa weeyaan anuu diiday ducada hooyo, waa lagu ducayn, laakiin islaanta yaree duqda ah eed male, waa qof weyn wey, qof weyna lama taro, laakiin naagta ay dhashay iyo anigoo isku naara anigu ducada ma diid hooyo, waa lagu ducay, ducaan qaadanaynaa, waxba maaha, magba lama qaato ducada hooyo kaa wanaagsan ma garan. Magtu waxa weeye haddaad dadkii waxba hayn soo ururiya iyo ina banin soo ururiya banin dakre maba karayno ducada aabbaha maa ku adkaynayaaye. Anu ducada hooyo lagu wada duceeyey, ninkayga wana waan ku jecelahay hooy, hooy qurux badanow, geesiyow, fariidow, alaabaha alilaayo aabii dabeecadda ilaa waa iga raacin, alilaa waa iga raacin hooyo, dabeecaddeeda yeelo ya qofka waa dili waad noolay, laakiin dabeecadda aabaha haddaad yeeli aakartaan beres taabad hayntii maxaa samay hooyo? Maca inaa lillahi wa
Hooyo, ma orana.
Ala sidaa yeela ma garanayo hooyo. Kulley waxaa yidhi aabbaha hooyada habeerkeyga ma socdaan, Ilaahay waa ka hooye raggiiba ya fadalay ee boqol ka dhigay magtooda ee annaga idinka ilama tartami karayo. Ilaahay inigu ni shafray dee sharaftu Ilaahay ni siiyo ninkii boqolaankiis. War reerkaaga u xadiiska ma dhegeystaan, war awlaadaada eeg, war reerkaaga eeg, war islaantaada hadday bilaada hadday gaajoonayso la maba lama socdaanba. Yaad haddana hooyaag kii sidaa u meerisanayaan hoo iga raacin, inamada kale may raacin, waa dibadda ku maqan maanta aabbuhu shuqulku male dee adiga ugu yaraa hooyo dartaana iga daa, dartaana maanta hooyo iga daa, sidaa sideeta dhulkaa bisiriiga qabanaya yaa hooyo waan kuu ducaynaya aniguse aabbahan waan ku waan gilgilayaa dee barsidiisaa soo noqonaa malaha dabigu wareegaya la dharbaaxay, waa la dharbaaxay dhulkaas dharbaa inala leh, dhug baa dharbaaxa lagu siiya noloshiisii maa aabbaha sideeddaa ciyaal een u dhalay dee sidan u hay ya anigu waa yar soconaya, Ethiopian tegey.
Hooyo, Itoobiya tegaysaa?
Ethiopian tegay hooyo, dadka wada dhan waa la wada tegayaayo, xaggaasaa kasoo heesayaayo.
Waxaan ku uri ninkan daada wax u yihiin beri waa inay soo doono amba anigu igoo amba inantaa kale ugu goya cagta dhimcadeeda ya labadeeda mid waa inuu go shugriye waa inuu isdiyaariyo wax kastiba saa dhag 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 shugri kaala hooyaw.
Maqan tahay iyo Fiican wallahi.
Khayr. Waxaan ku uri hawl baa leedahay, arooskaygii baa dee soo dhow.
Masha Allah.
Waa karantii waa aniga keeno, waa la bilaabayaa imika.
Hey.
Dhulka waa inaad geb looga
Waan dhawaanaya, waan hagaajinaya waay.
Haa, inankii baa guursanay.
Mu hagaagin soo sidoo.
Wuu hagaagi, gacantigaa lagu qabanay.
Inantii cartayda quruxda badnaa taagnaana.
Way iska haray macal quruxdeeda, macal axsaankeyga way ku haray.
Waan eeganaa insha Allah. Waan rajeynaynaa dee.
Waa kale waa la bilaabay already, waa fudees la bilaabay. Ila warkaan u mariya rajida meelaa ka teginaya hagaajiya un hagaajiya yaa hagaajiya.
Hooyadana ma u sheegtay iska dhamaysa.
Way isku tahay inaan guursanay igaa guurso waa tii ku haysta waa ku guuriyeen.
Guur walaa saasaa.